Leh aqoon-yahanka dhallinyarada, profesorada ka soo qayb galay bandhigan buugga, aadad ayaan idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa Professor Cabdulaahi. Waa saaxiibkay aniga, everyday waxaa waa isla xiriirnaa, reference badan iyo waxyaabaha waxbarashada ku saabsan iyo manhajka hadda la qoraayey, waxyaabahaasna everyday aad buu interest ugu ahaa in informationkaas uu ururiyo, isagoo jooga Waqooyi Galbeedan ogahay halkaa uu muddo dheer uu joogay. Aadan profesorka ugu mahad celinaynaa. Annaga academiga, shaqadan shaqo academic waaye, shaqo siyaasadna maaha. Arrinta waa technical. Marka buug lasoo bandhigayo, waxay ka dhigan tahay in dissertation la niqaashayo. Marka galabta muddo dheeraa la yimid ka hor, wakhtiga timeka ugu badan waxaa la geliyey arrimo ku saabsan siyaasadda iyo ammaan iyo hawshaas. Aslan buug marka la bandhigayo waa technical. Waxaa la rabaa dad aqoon-yahana inay naqdiyaan buugga sida loo qoray. Waa cilmi baarista dhabta ah, waa taas weeye. Sidaas awgeed buugga waa akhrinayna. Annaga hadda waxaa naloogu sheegay uun buugga gado oo soo akhriyay wixii jawaab ma aha sidaasu. Waxaa weeye dissertation waaye buug lasoo bandhigay. Profesorka qiimihiisa waxaa weeye dad aqoon-yahanaha inay ka hadlaan, buugga akhriyaan oo ay wax ka soo jeedeen oo yidhaahdaan halkaas saas weeye, halkaas saas weeye. Qodobkaas halkaasaan ugu baxaya technicalka iyo waxbarashada ah. Ta ku xigta waxaa waaye, raalli ahaada, afka mani aan sifada afkarisa ka hadalaa, laakiin afmaayga taa waa ila tagtay. Hadda marka buugun afmaayga horta af original ay waaye, sida la wada qiri in inta la roogsado liska ammaano wax problem mushkilad waaye. Yani afmaayga fayleyi sida ayi ma aha. Afmaayga waa luqad asal ah oo Soomaaliya dhan asal u ah, sidaasay sharaf ku leedahay. Waxay sharafta ka higda may ahaa dastuurkay ka qoranto, laakiin iska ka qoranto waay dastuur tixgeliyaas dalkuma leh ma jire. Xildhibaan musroogsidii ma ray lanki waqtiga qasaari afmaymay markeed oo warsati baarlamaanka dhatis waay dastuuri may haytay labadis galood katiina laka dhibiyo xisaanada laga qaada malweelna. Hadda marka walba ilan isdifaacnay dadka oo sidii areen noo aayayaan anan sida aree walaa rama jiraan. Afka dadshee hormariyee ajandaha afmaayga in dalkuun lo qoro, ajanda oo dalkuun ka socdi mahayn. Af maxaatiriga la barbar dhigaw ajanda wiinoo dadkii af maxaatiriga ka hadalaay fuliyaan waaye. Hadda resourcekii dalka la shalqaybsaday afkuun may ku qoran yahay dastuurka. Dadka oo walba ay maalin waliba laninka sheegnay afmaay ka faylayi aw hibil sida ari huburow aylan arnay guddi halan saaroy oo dhaqan ah dowlad goboleedka, wasaarad dhaqan oo afkun hirgeliyaas iyo guddi technical oo linguistic u baahan yahay, mutakhasisiin u baahan yahay, maaha wax kale. Dadka ka hadlaya waa inay yihiin dad technical ah, linguistic ah oo cilmi baarista luqadaha anthropologigooda iyo waxaas oo dhan isbarbardhigaayo oo uu statekaas leeyahay luqadan ha lagu horumariyo. Luqadan keliya kuma horumarayso in dastuur waxba. Waa aragnay dastuur inaysan waxba uga hormarayn. Maxaa baarlamaanka dhexdiisa loogu gafay. Hadda Sheekh Daahir Aweys waad maqlaysay markii gabadhu ku waayo wuxuu yidhi, uu yidhi xildhibaanku ku yidhi intaasoo dadaad hortooda ku hadlaysay maad luqad la yaqaano ku hadashid. Ixtiraam ma jiro. Waxaa jiro sheeko mala awaal ah oo af maxaatiriga uu faafiyo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aa lagu sheegaa lan usbu wadado argay mayay walaamo ad wadad usbu af gaali af muslim beri aan mid kugu imaad. Waa mala awaal, macnaha muqadas waa af maxaatiriga, kana ma aha muqadas. Dadka markaa wax problem oo aan qabno male. Afmaymayga problem ma qabo. Dadkiisa ajandihiisa laga rabaa inuu horumarsado. Buugaag markaad soo bandhigaysaan, dadka akademiga ah soo akhriya la dhahaa, kadib waa la naqdiyaa buugga. Isaga waxaa u fiican sidaasa professorka qoray isaga laftigiisa saasuu rabaa. Marka kadib ayaa cilmi uu noqon karaa buugga. Shahaadooyin marka la niqaashay buugaagta jaamacadaha laga niqaashay waa kanoo kale. Arday baa buug soo bandhigay cilmi baarisa, professoraa niqaashaaye mid nina ninkii mushrifka ahaa weeye. Buugaagta markaad soo bandhigaysana xaflad siyaasadeed ma aha. Afkan maaymaagana ha loo istaago, afkeenna dadkiisa ha horumarsado, yuusan dadka ku ooynin u dhihin maxaa u dhihi weyse iyo nayasaasan iyo sidaa atiin walahaas ma jiraan.
Dalka waa la kala qaybsay, jaalayaal. Waa inaad statekiina aadaan, waa inaad wasaaraddiina ee dhaqanka iyo guddiyadiina afmayga guddi male hata la'aan. Waa juhuud fardi ah oo ninkoo inta labadoo ka soo qoro, ninkoo inta maalin wax ku ammaano, waxaas wey. Taasna ma anfacayso, academicna ma aha. Arrintan waa technical. Ha loo saaro dad farsamo yaqaano ah ee qoraaya linguistica, anthropologygna yaqaana. Aada u mahadsantihiin, iga raalli ahaada.